Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa qaabka loo suubiyo loogada Samawade Academy, weliba midda aan hadda isticmaalno. Loogadan saa ujeedid waa looga aad iyo aad isaga fudud, sharaxaad badan aan u baahnayn, sababtoo ah S iyo A ay ka kooban tahay Samawade Academy. Esta Samawada laga soo gaabiyey oo qoraalka iyo kalarka esta way isku egyihiin. Academy iyo aadana way isku egyihiin, aada oo smallka ah waaye. Dhexdana saa uga jeedid waxaa kaaga muuqdo e-learning. Hadda qof si online wax u baranayo, laptopkiisii ka baranayo, loogadaada waxaa la rabaa fasir inay bixin karto oo hadda qofka uu fahmi karo waxa markaa aa qabanaysidna ka turjumi karto. Loogada dhowr nooca loo kala qaybshaa, insha Allah cashar gaaran kasoo samayn doonaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegi doonaa oo keliya loogada ma aha saan annaga malaynayno oo waqtiga badan aan gelinayno, waxyaalo badan isku dardarayno, si waxaan jirin oo caalamkaba ka jirin inta soo alifno oo kale. Loogada sidaa maaha. Loogada horta sideeda af Soomaali ahaan astaan waaye, astaan adiga kuu gaara. Micnaheedu wax kale maaha, astaanta wax adiga lagugu aqoonsado, dadka kale kaa soocayo ama kaa duwayo. Tusaale, adiga lafsad ahaantaada koley waad na taqaanaa. Maanta haddii meel kale aad kusoo aragtid S adan iyo bahalkan dhexda ooga jiro, xitaa S adan dhex oo colorskan wadato, haddaad meel kale kusoo aragtid, automatic waxa kuugu soo dhacaya waxay tahay Samawade Academy. Marka ujeedka loo suubiyeyna intaas waaye, in hadda aad ku garatid astaan dadka kale aad kaga garatid, macnaha wax hadda dadka kale ka soocayo annaga inoo gaara waaye. Google kama soo dejin, xitaa Google waxyaala noocan wax u dhow xataa kuma arkaysid. Anagaa soo alifne, qaab fududna waaye. Haddaad ila arki doontaa, 3 daqiiqa xataa ma qaadanayso sharaxaadda, laakiin xoogo inaad fahantidaa ka muhiimsan in toos aan shaqada kuu geeyo. Logooyinka iska simple loogu talagalay, sababta waa kuu sheegaa. Softwareka designka loogu talagalay oo dhan oo anaga wax aan ku suubinayno, loogadiisa maxaa waaye? Hal mar fiiri Adobe Illustrator ama inta fiiri ama inta fiiri, loogadiisa maxaa waaye? Round rectangle, macnaa rectangle toos maaha, round rectangle oo fill color lagu shubay AI qoraal bis. Photoshop asagana loogadiisii fiiri. Hadda Photoshop looga geli, wax kale kuma soo bixi doonto, round rectangle BS. Waa hadda shirkadda dhammaay softwarekii wax lagu design garayn lahaa soo saartay, loogadeedaa sidaas saga fudud. HP fiiri, computerka iga daawanaysa inuu HP yahay laga yaaba. Aniga midkaan cashar kaaga soo duwaa waa HP. HP fiiri, H E B bes, wax kale maaha oo circle la geliyey. Marka adiga maxaad isku dhibaysaa? Looga waad samayn kartaa, weliba mid qurux badan aad samaysan kartaa. Muhiimadda waxa inay adiga ku gaar yihiin waaye, laakiin in wax hadda complex ah oo dhib badan oo aanan jirin iyo wax nooc nooc kale inaad suubisid maaha. Wax simple ah qofka kugu xasuusan karo, haddii loogadaadii ama astaantaadii meel kale uu ku arko, automatic maskaxdiisa ay soo qaban karto loogadaada inay tahay tan. Sababtoo ah haddii wax dhib badan oo complex hadda dadka usoo bandhigtid, automatic waxaasi ma qaban karaan. Mar walbo aan wax design garaynayna, looga ha noqdo ama design kale ha noqdo, waxaa idin kula taliyaa waxa inay simple noqdaan si qofka maskaxdiisa automatic ay u qabato. Tusaale oo kale, qof number telefonkiisii contactiga lagala xiriiraya hadduu yahay 12345 iyo qof uu yahay 36794, isku si ma u qabanaysid. Automatic waxay maskaxdaada qabanaysaa midka fudud. Marka waxaagii fududay fududay. Haddii aad intaa ila fahanteen, waxaa laga yaabaa in badan inaad waxyirsaneed inaad looga samaysatid, laakiin maanta kadib aad samaysan doontid wax iska fudud, weliba aad ku raaxaysan doontid. Marka aan gudagalno samaynta loogada Samawade Design iyo qaabkaan ku suubinay. Ugu horeyn document cusub aan soo furan doonaa. Looga markaad suubinaysid, sizekaa rabtid u dooro. Hadda 31 centimeter square aan u dooranay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa qoraalkan S keliyaan qori doonaa oo aan ka wadno Samawade. Samawade marka fartiisii waxaan ka dhigi doonaa Square Demo. Muhiimadduna waxay tahay farta aad xulanaysa, sababtoo ah fontiga caadiga ha u isticmaalin loogadaada. Haddaa waxaa ku dhahay loogada fududay, waa run, iska fududay, mid simple samayso, laakiin fontiyada caadiga oo dadka indhahoodii ay la qaqabsadeen ha u isticmaalin marnaba, sababtoo ah ma laga kala garanayo farta caadiga ama qoraalka caadiga documentiga ku qoran iyo loogadaada si fiican inaysan u kala aqoonsanina laga yaaba. Marka saa darteeda far unique inaad isticmaashid ku day, in badan raadi. Insha Allah iyadana cashir waa kasoo suubin doonaa fontiyada hadda ugu fiican iyo qaabka loo raadsado. Kolley Fontska websiteka laga raadiyo iyo resourceska dhanba qaabka loo raadiyo hore cashiro uga soo suubinay. Fontsyada logooyin ku fiicanna waa idinkaga soo samayn doonaa, insha Allah. Laakiin kuwii hore inaad daawataan isku daya, oo hadda idinka waxaad sii baarbaari kartaan. Aniga hadda logodeydii fartaanaan u isticmaalay oo ah Swera Demo. Horta aan kuusoo qaado si aad iila aragtid, ilaan isbarbardhig inaan ku samaysidaan rabaa. Waa kuusoo qaadi doonaa logodayna. Logo variationka waa kan, qaabka hadda logoda loosoo bandhigo iyadana cashir gaar waa kaa siin doonaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaah, waa hadda ballanqaad rasmi, insha Allah. Ilaahay nagu guuleeyo, idinkana dadaala laydinka rabaa iyo casharka xogo inaad like nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah in badan hadda idima weydiisano, laakiin halka mar ama mar walba aad daawatid waxaa laga rabaa inaad noo soo garatid annagoonan ku weydiinin, sababtoo ah casharka cashar dhammaanteen faa'iide noo wada ah waaye oo aan ka wada faa'iidaysano. Marka masaradda ayaan soo furan doonaa. Masaradda markaa soo furanayso, Control R leh. Ujeedka annaga xagga inaan ka dhex raacayna ma aha keliya hadda hadhow comparison inaan ku sameyno ku tusaan rabaa. Masaradda hadda qaybta ugu sarreysa waa la ficisiiyey, meeshaa waaye. Fiiri, oga yar kor u bixi. Ha, okay, intaasaan rabaa. Qayb labaad soo qabo, haddana inta keen bes. Labadaa meel xooga yar mastarada hoos soo dhig. Haa, labadaas meela muhiim noo ah in hadda aan logodeyni u sameyno. Okay, hadda wuu inoo saaran yahay logodeynii dhanka. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool. Laga yaabaa inaad ila yaabtid hadda muxuu sameynayaa is dhahdid, laakiin waa ifahmi doontaa. Rectangle toolkaygii fill color uma rabi ee waxaan u rabaa stroke color. Stroke colorka waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 40 oo kale. 40 marka aan ka dhigo, stroke propertieskaan geli doonaa. Stroke propertieska markaad rabtid, stroke panelka ku dhufo. Kadib waxaad dhihi doontaa align stroke to inside, strokegeygii gudaha ku jiro oo inside ka noqdo. Marka hadda sizekiisa kordhi. Ujeedka waxa waaye labadan meel inay fac noqdaan ama kuwa siman ay noqdaan. Meeshan aan ooga dan leeyahay intii inta inaysan kala weynaanin. Okay, hadda rectangle-keenii markuu sidaa uu yahay, mid kalaa ka hoos samayn karnaa oo haddaan u baahan nahay. Okay, intaa oo kale dheh. Waxaan dhihi doonaa center, center. Okay, waxaan sameyneynaa geesihiisii oo dhan aan rabnaa inaan hadda bedelno. Waxaan imaan doonaa halkan shapekan, saddexdan corner aan waxaan ka dhigi doonaa round. Cornerka hoose bes aan deyn doonaa, round aan ka dhigi doonaa. Okay, saasaan round u dhignay. Halkan isagana imaw, saddexdan corner sida midkan mid lamid oo kale round aan ka dhigi doonaa. Waa kaa, qaabkaasaan u sameeyey. Waa sababtan kuu dhahayay logoda Samawade haddaad Google ka raadisid xataa samplekeedii kama helaysid ilaa midaynii ma ahane, sababtoo ah shay baan ka sameynay. Waa waxaan annaga iska soo sameyno oo isaga baashaalnay. Marka adna sidoo kale waa samayn kartaa. Wax leeyahay hadda hal abuur oo isku qasqas ama isdhexgeli, waxbaa kuu soo bixi doona. Designka sidiisaba ma fool xumaado, aragtidaadii ku xiran tahay. Daradna waa idin dhahay, insha Allah. Marka kan marka aan rabo inaan shape u bedelo, qoraal markaan shape u bedelayo, right click aan dhihi doonaa, create outline. Marka waxaan rabaa wax yar xoogoo geesaha round inaan ka dhigo isagana. Waxaan tagi doonaa labadan dhinac, halkan afka iyo halkan kaloo center, xoogo yar sidaasaan dhihi doonaa. Waa kaa, qaabkaasaan round u dhigi karaa. Qoraalkeenii hore xataa sidiis kuma isticmaalin, wax yar waxaan ka bedelnay, sababtoo ah waxaan diidaynaa dadka kale hadday samaysanayaan oo kale inaan ka duwanaanaan rabnaa. Waa kana, fiiri, xoogo yar round yaa ku jiro. Marka sidaas waaye. Hadda logodeennii sideeda waan ku keennay, colorska inoo dhiman iyo bahashan ka turjumayo e-learning, inaan u shaqeyno qaab waxbarasho online ah, e-learning, electronic learning. Okay, labadan ii select garee, group dheh, center ku aadi. Okay, ungroup dheh, sababtoo ah colorka inaan ka bedelaan rabaa. Marka masaradan hadda uma baahni. Haddaa waxa uu u baahnaayo keliya waxa waaye xarafkan eeda camal aan u isticmaalayo iyo midkan inaysan kala weynaanin aan rabay. Hadda haddaan soo qaado oo inta ku aadiyo, fiiri, waa isku aadayaan oo kalama weyna. Korna way ka siman yihiin, hoostana way ka siman yihiin. Marka size la egaa la rabaa, equal size. Inay kala weynaadaan lama rabo, inaysan kala weynaaninna waa la rabaa, oo macnaha midna uusan weynaanin, midna uu yaraanin, inay isla facaadaan loo maleeyo qoraal caadiya hadda oo isleh in loo maleeyaa la rabaa. Size saa u sintid. Marka mastaradaan isticmaalnay. Okay, intaa waa ila fahantay. Marka waxaan soo degsaday icon yar. Iconka muhiim waaye. Iconkan yar Google aan kasoo dejiyo, waa dareemi kartaa, copyright xataa saaran.
Iconka marka maadaama uu sawir uu yahay, waxaan u bedelay vector aan u bedeli doonaa. Inaan horta sawirka ku dhufto. Vector markaad u bedelaysid, iconkan Google kasoo dejiyey, vector aan rabaa inaan u bedelo. Image trace aan tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa six color, three color ama 16 color, qaabkaa rabtid dheh, sababtoo ah hadda intaasaan u baahnayn. Expand colorska. Kadib qaybtan kore oo e lininka ay ku qoran tahay iyadana cun oo uma baahani, sababtoo ah annaga hadda colorska u baahana ku shubanayno. Hadda waxay noo soo haray waa iconkeeniyo keliya. Inta iconkeena ah soo qaad, inta keen. Kadib hadda xoogo yar waan yareyn doonaa oo ilaa sizekiisa circlekan yaraan dhexgelin doonaa. Inta badan inaadan arkinaa laga yaabaa iconkan yar, laakiin micnuu ku fadhiyaa oo hadda logoda haddaad si fiican u fiirisid wuu ku jiraa, laakiin aad looma arkaysa ila tahay. Wuxuu ka turjumaa shaqadeenniyuu ka turjumaa. Logodaada waxaa la rabaa inay fasir bixin karto. Marka casharka duwistiisa bilaabayna waan kuu sheegay, logodaada fasir inay bixin karto muhiim waaye. Marka background u samayso ama sidaan ku dayso, qaabka rabtid ku samey. Hadda logoda samooda waan dhameynay, laakiin midda hadda backgroundka YouTube inoo saaran camal aan rabnaa inaan sameyno. Qaabka rabtid colorka waa ka bedbedeli kartaa, laakiin saad dareemaysid logodeyni waxay ku salaysan tahay only two colors. Colorska sida loo xusho asagana casharkii resource marka aan sharaxayniya hadda soo qaadanay, laakiin si gaar ah labada colors kusoo baxaya qaabkaad u xulan lahayd oo logodaada aad u xuli lahayd, insha Allah iyadana waan qaadan doonaa. Colorkan dark bluegaan qaadanay oo madowga aad u shabaha. Marka madow ma aha, laakiin dark blue waaye. Marka inaa ila fahanteen rajeyna, sababtoo asaga iyo madowga hadda waa la kala aqoonsanaa. Waxyaalaha la diidaya wax waaye sababta lagu dhahayo colors kusoo baxaya qaado. Hadda ujeedaa dark bluegan haddaan doorto iyo black aan dhaho qoraalkayga logoda ha noqoto, wax maan ujeedaa? Maya, hadda waxba ama arkayay. Marka saa darteed inaysan isku soo baxaynin meesha way kaaga caddahay. Marka waxaan dooran doonaa colorka white. Whiteka sidiisaba assistant waaye, caabiyo waaye, laakiin colorka saxda waxa waaye colorka dark bluega iyo colorka orange waaye colorka saxda ee logodeyni ay ku dhisan tahay. Marka waxaan samayn doonaa, maadaama kan hadda uu shape rectangle ahaa, shape rectangle maadaama uu ahaa, waxaan tagi doonaa object, appearance, expand ku suubi. Sababta ah haddii aanan appearancegiisi expand ku suubinin, stroke color uu joogaa. Haddaan fill color dhaho, automatic fillki dhan uu hadda ku shubi doonaa. Intan haddaan ka leexiyo, waad arki doontaa inuu fill color yahay. Waa kaa, wixii dhan fill color uu ka dhigay. Marka saa darteeda stroke ahaan si lagugu aqoonsado, waxaad tagtaa expand appearance, muuqaalkiisa bedel oo waxaad u bedeshaa shape u bedel. Hadda shape baa loo bedeli. Hadda haddaan tagno, waa kaa, waa ujeeda, soo maha? Okay, kana asagana sidoo kale expand ku suubi, laakiin kan xataa uma baahnid appearancegiisa inaad bedeshid, sababtoo ah fill color caadi waaye. White ka dhig, waa kaa. Qaybtanna waxaan leenahay backgroundka ha u ekaato, qaybtan backgroundka ha u ekaato. Marka sidaas waaye, saa ujeedid. Hadda labadan logo waa isku mid. Qaabkan ku suubinayna daqiiqado waaye, sharaxaadda dheer aan galnay maahane. 2 daqiiqa iska dhaaf, 1 daqiiqa xataa waa ku samayn kartaa. Waa kada, fiiri qoraalka soo qaad xataa haddaad u baahan tahay qoraalka. Fartaa qoraalka wuxuu lanaysidna muhiim waaye. Annaga far hadda iskuma sii shideyninba, sababtoo ah waxaan ogaanay designka sidiisaba inuusan ba ahayn wax dhib badan, waqti badan u baahan oo saan malaynayn inuu ka fudud yahay. Marka aad fiirisid shirkadda soo saarta hadda softwareada dhan oo designka lagu suubiyo, kuwa teknolojiyadda, kuwa computerka, tusaale fiiri Apple camal haddaad isticmaaleysid, tufaax oo dhinac laga jaray le waay. Facebook fiiri, shirkadaha social media, Facebook F le waaye oo color blue lagu shubay. Laysma waalabo, laysmana dhibo. Marka adiga maxaad isku dhibaysaa? Marka saa darteed annaga ismaba dhibinba. S eedaanan soo qabanay, group dheh, centerka ku aadi, isma dhibin. Marka intaa tusaalaha kuugu filnaadaano. Shirkadaha dhanba hadda aan soo sheegnay, kuwa teknolojiyadda, kuwa social media, kulli haddaa fiirisid iyaga isma dhibin. Icon yar leh hadda soo qaateen, icon yar. Telegram xataa fiiri, falaar yaroo sii bixiyso, color fill loogu suubiyey. Google fiiri, Camtasia fiiri, c besaa lasoo qaatay. Marka adiga ha isdhibin, intaas le waay. Annaga kan le isticmaalnay, samayntiisii 2 daqiiq, 3 daqiiq makuu qaadanaysa, laakiin fikir badan ay kaaga baahan tahay bes. Fikirka xataa saas inaa isugu sii dhibdid maa, wax yar hadda inaad isku dari kartid, hal abuuri kartidaa lagaa rabaa. Hadda intaas le waa loogadayni. Inaad fahanteenna waa rajeynaa. Sidoo kale inaad fahanteen logoda inay wax iska simple tahay, astaan kuu gaara tahay oo aadan meel kasoo guurinaynin, laakiin waqti yar inaad ku bixisid ay tahay, xoogo u fikirtid ay tahay. Intaasna inaa ila fahantaan rajeynaa. Logodayni designkeeda halkaas ku eg. Cashar kaloo kan ka xiisa badanaa inoo wada ballana. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.